Waxaa magaalada Nairobi ka socdo banaanbaxyo iyo weliba hambalyo aada u xoogan, taasi oo loo sameynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta la ansixiyey. Dabaaldegyada maanta ilaa iyo caawa waa ay socdeen isku soo baxyada reer Nairobi. Maanta ilaa caawa mataqana waxay ahayd xilli hambalyo, iyagoo mataqaanaa la wadaagaya hambalyada iyo bogaadinta golaha shacabka oo maanta ansixiyey weliba si aqlabiyad ah wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Munaasabad oo arrintaasi mataqaana ku saabsan lagu maamuusayey yaa waxay ka dhacday Nairobi, waxaana ka qayb galay wariyaha iyaga Cabdiqaadir Shade oo arrimahaasina si weyn mataqaanay ula socday. Marka hore aan idin dhegeysiiya codkiisa, kadibna aan sii ambaqaadno oo waxyaabaha kale ee caawa socdo aan idiin soo gudbino haddii ebidno.
Weli Cokashow, xafladdu waxay ahayd xaflad si weyn loo soo abaabulay ama si weyn looga soo shaqeeyey oo lagu soo aadiyey maalinta uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ay baarlamaanku ay siiyeen codkooda ama baarlamaanku ay siiyeen ogolaanshaha inuu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo. Xafladda waxay ahayd xaflad si weyn loo soo abaabulay. Xafladda waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiinta laga soo kala doorto gobolka Waqooyi Bari iyo inta badan iyo MP-ga xaafadda Islii Kamukunji Yuusuf Xasan. Waxaa xusud mudan inuu kasoo qayb galay Aadan Barre Ducaale oo ahaa siyaasi rugcadaa ah oo dalka Kenya iyo Soomaaliduba ay aad u wada yaqaanaan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Tarsan. Siyaasiyiintu aad bay u tiro badnaan, oday dhaqameed, ganacsato. Xafladdan waxaa la dhihi karaa.
Saad wada maqlayseenba, munaasabadan waa laba munaasabad isku jirta ayay mataqaanaa ayay ahayd. Mid waa in mataqaanaa la bogaadiyo ra-isul wasaaraha maadaama cod aqlabiyd ah maanta lagu ansixiyey. Waxaana ogeen Xamse Cabdi Barre in uu yahay ra-iisul wasaarihii keliya ee hal mar shacabka Soomaaliya usoo banaan baxayn. Waxaa kale oo la socona iyadana markii la ansixiyey sidaan oo kale oo maanta aan arkayno in mataqaana munaasabado fara badan in loo dhigayo. Sidoo kale waxaa isna isla caaba ku beegan 26-ka Juun oo ah markii calan ugu horreyay dhulka Soomaalida laga taago, taasi oo shacabkii Soomaaliyeed caawa ay banaankaasi ay u joogaan Saacali Kalaab, halkaasi oo lagu xusayo 26-ka Juun. Maqribkii ilaa iyo hadda dhalinyaro fara badan oo qiiraysan ama xamaasadaysan oo mataqaanaaye kalgaceel wadaninimo ay ka muuqato ayaa mataqana halkaasi kusii qulqulayay. Dad fara badan oo mataqaanaa siyaasiyiin ah oo ugu horeeyo Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji, gaar ahaan xaafadda Islii, oon ognahay in xiliyo badan oo adag mataqaanaa in uu soo qabtay munaasabadaha kala duwan 1-da July iyo weliba 26-ka Juun iyo xiliyo fara badan oo mataqaanaa aad u adkeyd in dalkan lagu qabto uu mataqaanaa goobjoog uu usoo ahaa. Aan ognahay iyadoo mataqaana amni daro badan ay xaafadan ay ka jirto in Ilaahay suurto geliyey maanta in iyadoo aysan jirin cid laga baqanayo in shacabka Soomaaliya dhalinyarada ay meesha doonaan ay marayaan, isla markaasina ay dabaaldega muxuu ahaa 26-ka Juun ay samaynayaan. Waxaan mataqaanaa la wada soconnaa ama aan la dhayalsan karin in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya in maanta ay baraare iyo weliba xorriyad in ay ku xusayaan 26-ka Juun, weliba ayna u dambaysana 1-da Luuliya oo iyada lafteed la rajeynaya insha Allah sidan iyo si lamide inay u xusi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo maanta ilaa iyo caawadan aan hadda mataqaana taagannahay ee socoto waxay soo bilaabatay 2-dii duhurnimo, amaba dadka qaarna waxayba imaadeenbo 12-kii iyo mataqaana imaadeen halka markay ahayd ama 7 saac meeshaasay ku tukadeen, ku qadeeyeen, isla markaasina ay mataqaanaa khudbooyinkii soo jeedineen madaxda ee halkaasi mataqaanaa qeyb ay ka ahaayeen. Waxaa kusoo xiga iyadana caawana in mataqaana xataa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Tarsan in halkaasi goobjoog inuu yahay, halkaasina mataqaanaa calanka la suri doono oo shacab weyne fara badanna ay kasoo qeybgeli doonaan. Waayo ummad kasta waxa ay ku faantaa wadaniyad, ummad kasta waxay ku faantaa calankeeda, ummad kasta waxay ku faantaa jiritaankeeda. Saas daraaddeed dhalinyarada Soomaaliyeed waynu arkaynaa qiirada ka muuqata maanta.
iyo say ugu hiilan yihiin calankooda iyo dadkooda iyo dhulkooda oo nabadgelyo ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo barwaaqo iyo bashbash ku jirta inaan arki doonno, oo xorriyadahanna aan si weyn ugu xusan doonno dhulkeenna hooye. Waxaa la yaab noqotay laakiinse markaan xaqiiqada ka hadalno in xilliga hadda uu Farmaajo uu joogay dalka uu xukumayey, in marka xiliyadan oo kale maalmaha xorriyadda markii la joogo, in 2 bil ama bil ka hor in shacabka Soomaaliyeed ay mataqana social mediaha ay aada u qabsan jirtay, dhalinyarada ay mataqana aada u bumbuunin jireen oo laga hadli jiray. Laakiinse hadda aysan arrintaasi aada u muuqan, iyadoon ognahay in dowladdan hadda taagan ay tahay mid dhicis ah oo shalay mataqana la doortay oo weli mataqana aan lagu heli aan ku istaagin, oo maanta uu ra-iisul wasaarihii u horreeyey mataqana la ansixiyey, kuwii dambena mataqana laga war sugayo, oo iyadana ay soo dhex gashay in doorasho adag oo mataqana soo socotay, siyaasad badan oo isdiidan oo dalka mataqana soo maray inay ku soo aaday maalmahan. Waxaan ognahay maalinkii hadda doorashada mataqana dhici 15-kii bisha hadda mataqana aan ku jirno, bisha aan lasoo dhaafay aan dhehe, waan khalday, in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, in mataqaanaa uu ku jiray in munaasabada noocan oo kale ah mataqaanaa in uu ka qaybgelay, weliba maalinkii ciidanka iyo mataqaana maalmad ka dambeeyey oo SYL bay maalinkaas mataqaana ku beegneed inuu ka qaybgelayay oo mataqaanaa uu hawshaasi mataqana ku guda jiray. Laakiinse maanta munaasabadan waxaa mataqana aad uga xunnahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mataqana uu xanuunsan yahay oo uusan shacabka Soomaaliyeed uusan kala qaybgeli karin munaasabadan iyo midda soo socotaba, iyadoo la sheegay in xanuunkii adduunka dhan saameeyey in mataqana laga helay, oo maalnimadii shalay mataqaana ay faafiseen ama ay sheegeen warfaafinta dowladda ama warbaahinta dowladda, weliba gaar ahaan afhayeenka mataqaana madaxweynaha uu sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay kadib markii uu kasoo noqday dalka Imaaraadka Carabta. Ha loo soo duceeyo in Ilaahay mataqaana ka caafiyo xanuunkaasi. Waan garanaynaa waa dhib badan yahay, haleeye fara badanna xanuunkaasi waa naga dilay mar hore. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inay mid ahaadaan, isku xirnaadaan, ka taliyaan aayahooda mar walba iyo meel kasta oo ay joogaanna waa inay wadaniyadooda aysan marnaba aysan cidna oga gaban, cidna oga cabsan, cidna oga waxaynin, balse markasta ay muujiyaan dal jeceel, diin jeceel iyo weliba inay ka dambeeyaan dalkooda. Maalmaha xorriyadda aad bay mataqaanaa adduunka ayay ugu weyn tahay maalinka iyada, waayo markii lagaga sheekeeyo waxyaabihii gumaysiga laga soo maray aad bay mataqaana yaa loo qariibsadaa, aad baa loola yaabaa. Markii dadkii waaweynaa ee xilligaas joogay kuu sheekeeyaan, maskaxdaada mataqaana ma gelayso. Inkasta oo Soomaali ay diiday gumaysiga lana dagaashay, laakiin waddamada Afrikaanka ah lamaysan dagaalin inta badan, si xun baana loo gumaystay. Dhul oo mataqaanaa caadi intii loo qoday mataqana waxaa laga dhigay bad, hadda mataqana laga dhigay. Hindida ayaa kamid dadka mataqana dhulka lagu sameeyey. Laakiin Soomaalida inta badan way diideen gumaysiga, weligoodna saas way. Soomaali gumaysiga may ogolo, wayna ka hor imaadeen, laakiin way jiraan caqabado fara badan oo lagala kulmay, hase ahaatee waa laga soo gudbay. Muuqaalka sii sheergareeya, asaabtiina la wadaaga idinkoo farxaddaas si caba muujinayo.